Maxay ka doontay?
Waraadar inaga daaya meesha yaynaan tegin.
Maya day, maya, habboonay su'aal, habboonay su'aal, habboonay su'aal.
Hase yeeshee lagu wada heshiiyey. Aha, haya ku soco.
Haddii innaga oo reer waqooyiba ah israaciba waktigaas situationku aynu u noqono 60 sano ka hor baynu dib ugu noqonanaa, bal aynu maskaxdeenna iyo garaadkeenna aan dib u celiyana. Aan 60kiibaa waxaynu qaadanay xorriyad, waxaynu dhisanay, markaan tiina idiin raaco, dowlad baynu dhisanay. Maxaynu ka doonnay Xamar? Maxaan Xamar ka raadinay? Ileen dowlad baynu nahay, xorriyad baynu qaadanay.
Dowlad wayn hayne.
May aan dhammaysto walaal. Xorriyad baynu qaadanay, dowlad taadan ku raacaya ya, dowlad baynu dhisanay, dowladda calan kale ee distoor kale ee baarlamaan kale ee madaxweynaha leh ee ra'iisul wasaaraha leh ee xusbiyada leh baynu nahay. Maxaan ka raadinay Xamar oo aan dowlad ahayn, oo waxba ahayn, oo calan lahayn, oo distoor lahayn, oo qaynuun lahayn? Maxaynu intaynu ka raadinay buduunu sabab, innagaan waxba ka qoran, waxba kula heshiin, waxba ka noogeeshin garayn, waxba kala hadlin? Waxaan maqli jiray hablaweyn aamuskaa lagu meheriyaa. Waay aamuska reer waqooyi loogu meheriya? Ma iiga jawaabi kartaa? Ilan dowlad baynu nahay. Maxaan ka raadinay guryaha kale iminka Etoobiya?
Inagu waxaan doonaynay waqtigaa shanti ee Soomaali waa la kala qaybiyey, shan gobol baa laga dhigay. Shanta Soomaali ba inaan isla doonano. Markii aynu labadeenu isu tagnay ama inaka iyo reerkii kale isku tageen, gobolladeena waqooyi iyo gobolladii koonfur markay isku tageen, waxaa harsan oo keliya saddex gobol.
Etoobiya maxaa shanta isla habboon, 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 halow, habboon, habboon,
Markii koobaad waxaan dagaal ku qaadnay qoladii say Itoobiyaanka u jebino oo kuwan ula soo hadhno. Waa kii Ruushka inoo soo hanjabay dabaabiyada ina duldhigay.
habboon, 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 ha gudbin inaadeer, ha gudbin, habboonay, ha gudbin day, ha gudbin. Dowlad baynu nahay baan ku idhi, taadaan kuu raacay. Dowlad macnaheeda ma fahmaysaa inaadeer? Dowlad baa waayahay, dowlad baynu ahayn.
Maxaa dowlad bayn hayn?
Maxaan ka doonay meel aan dowlad ahayn oo taladeennii iyo masayrkeennii iyo dadnimadeennii iyo dowladnimadeennii ugu dhiibnay? Ilaa Xamar dowlad ma ahayn oo lama ictiraafin oo ilaa iminka lama ictiraafin baad ku doodayso ereyadaadii yihiin. Okay, maxaa kalifay?
Dee inaadan haddaba khalaas, su-aasha si fiican anaa kaaga jawaabaya. Soomaaliya markaynu u tagnay dowlad uu ka kacay gumaysigii Itaaliya.
Meelo kale hayla aadin, meelo kale hayla aadin.
Markiiba inagu markaynu Soomaaliya ku biirnay, isla markiiba dowlad baynu dhisanay. Ninkii la odhan jiray Aadan Caddaynu dhisanay, sidii madaxweynehan ku helnay. Wax yar kadib dowladdii way dhacday. Waxaan haddana mar labaad dooranay madaxweynihii ku xigay Cabdirashiid, ilaa u naxariisto, isagoo tii Lascanood lagu dilay. Markaa militariga waddanka ka xoog uu kula wareegay, laakiin labada madaxweyne horeba si xora xalaala u dooranay.
Dowladdii koonfureed baad iiga sheekeynaysaa dee. Dowladdii reer waqooyiga iigu soo noqo, dowladdii koonfurta hayla aadin, dowladdii reer waqooyiga iiga sheekee, taasaan ku
Wareere gala dagaalka, gala dagaal. Horta aad baan ii salaamay Cabdikariin, aad baan kuu salaamay saaxiib.
ha.
Adigana wareere iyo how waxaan waxba kama jiraan, waa propaganda inaad anaa reer Hargeysa, inaad Somaliland iyo wax la ictiraafina ma jirin.
Soo dhaweynaado Wajaalow.
Waxaas waa propaganda beena khiyaali weeyaan.
Way.
1950 ayaa Soomaaliya la aqoonsaday, waan ognahay. Cabdullaahi Ciise madaxweyne ka ahaa ku meel gaara 10 sano ay ahayd. Waxaas waa khiyaali yar oo anaga aan ninkii keenaanu ahaa Maxamed Axmed guri qolkiisan maarata Maxamed Axmed ka yidhaahdaan ee imika maarata mucaaradka galay. War anaga nidaamkan khiyaaliga beentaa keenay, warqadana bay jireen.
Ha.
Cigaal baa warqad yar loo saxeexay, waynu ognahay. 2 bilood oo isagu wuxuu ka doodayay ka cararayay waxay Itoobiya kugu soo socoto, 2 bilood waa lagaa qaadaya dalka. Isagu saasaan horta uga cararaynay markii hore, taana aynu wada galnay. Waxaan kale waa khiyaalo walaal, waxaas caqliyadda dadka yaan lagu ciyaarin.
Wax khiyaali inaad ma jiree.
Maya, ha dhameeyo, ha dhameeyo Wajaale, ha dhameeyo Wajaale, ha dhameeyo.
Waxaas waa khiyaal, waqti laguma dilo. Eeg, waxaan waqti horta lagu dilin horta gala dagaalku Cabdikariin, waxaan waqti lagu dilin waxa weeyaan horta Soomaaliya Aadan Cad Cabdullaahi Ciise ahaa markii uu war anigu reer Hargeysanahay, war waan idinba doodi jirna Cabdikariin oo way anigu reer Hargeysanaho.
Inaadan reer waqooyi baa tahay Wajaalow, adigu kuma garanaya. Waa runtahay dee, magaca inaad bedesho Wajaalaha igu cusub moogtay, laakiin codkaaga waan dareemayaa.
Ha, war SPSA waa ninkan imika jimaadan cusub raggan waa adiga ogaa maalintii halkan moogta isku
War waa nimankii boqortooyadii Habar Awal miya? War nimanka laandheerayaasha waaya.
garabaysi ha. War markaani warni waxaa horta waa khiyaali, waxaa dadkaan isku
War bal waxaad iiga warantaa meesha bal inaadeer.
Maskiin maskiin, wararkan habara wala xakama oge.
War bal haboonayso ninka inaadeer de mar hadduu boqortooyada timaado dee hor jeclo bal suga ilma adeeryaal, horta ninkaasaan la hadlayaa, hadalka waa dhamayseen.
ku soco.
Dadkii siyaasadda Isaaq,
Maya, abo waa iskala kabtamaynaaye,
Horta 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 war
siyaasadda Isaaq dadkii day Cabdikariinow,
gabadha waxa ixtiraamaynaye ha.
horta magaca
siyaasadda haddii loo
Maya ninka
habarta.
abtiriyo, day, haddii siyaasadda loo abtiriyo, waxna wayska khiyaali iyo huuhaa iyo sheeka marfash iyo waxna waa reality. Marka aynu si Degan, nadiif ah, caadifad ka fog, caqli iyo taariikh iyo xaqiiq ku salaysan markaynu ku doodano, xaqiiqda miiska aynu soo saaro, aynu dhadhamino baasha xaqiiqda. Haddaynu weli
Nimanka inaa habar washa sheeganaya ee maxay ahayd aan ilmaadeerkana su'aal baan weydiinaya. Ina
waayo inaad waad weydiinaysaa, waad soo dhammaynaya. Marka inagoo aan isku buuqin, inagoo aan iscaayin, inagoo aan caadifad ka fog, waxa runtii jira idina waa ogtihiin, annana waa ognahay, ilaahna waa ogyahay. Marka riwaayad baa waxay ahayd isku daalaya, maxay noo dana? War meeshan la daal, la wareer, la xiiq, la dhibaato, la isdil, maxaa dana? Maxaa dana? Mise un baynu weligan ku jirana?
Wajaalaan weydiinayaa isug inaad ii gal marka adigu marka.
Wajaalo ku soo dhawow. Bal realitiga dhabta adiga oo aan kuwan gooni ugoosadka rabana dulmiye, kuwan midnimada rabana dulmiye, bal ku soo dhawow xaqiiqda historyga maxaad ka haysaa?
Ha wajaal Wajaalo waxaan kuugu darayaa, bal waxaad iiga warantaa inaad
Bal aan isku biirsana xaqiiqda.
Ha.
waxaad kusii darsataa oo ka jawaabtaa ninkii odaygii masallaha joogay. Waan aragnay maanta barasaabuu soo magacaabay meesha. Horta dee waktigiiba waxaan malaynayaa odaygu dee wakti badan meesha kusii raagi maaye. Etoobiya waad arkaysaa Xasan Sheekh baa maanta ka degay, MOUdii waa la baabi'iyo shalay maayo daraad.
Ha.
Waxaynu ogeyn in safiiro Maraykana, waxaa leeyahay in Etoobiyaana iyo macal abii ay qarka u saarnaayeen Addis Ababa yimaadaan, waxaa leeyahay Hargeysa yimaadaan. Horta meesha aad marayseen oo maanta aad maraysaan, wallahi waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri, indhaha haddaan laga qarsan karin.
Waa run, waa run,
Anugu realitygan sheegaya halkaa iga dhegeysa reer xishaxaaqa, anaa runta idin sheego, nin hartiya ah.
waa xaqiiq weeye.
Meeshaad wallaahi marayseen shalay iyo maanta meeshaad maraysaan, idinku dee waxay rabtaan isugu sheekeeya, beenta iyo khiyaaliga haddaad doontaan isugu sheekeeya, laakiin realiga anugu sidaan u arko, Muuse nin adag buu ahaa meeshuu mar ha
War way socon weyday beentii khiyaaligii baashi lagu soo wada noolaa, way socon weyday, intaa waan sii dhaafin kari weyn.
inaad bal ku soco, bal ku soco.
Horeedhe, horta ni waa su'aal aad u wanaagsan. Horta ni waxaydaan ku doodinba Soomaaliya iyo Somaliland iyo waraaqahan iyo aqoonsigan iyo waxaas. Horta dad waxaan ku nin aqoonsi la siiyo, horta aqoonsi dad kale kuma biira, waxaas waa khiyaaliye ka booda, waxaasina caqli weeye, laydin jabreerin. Qoladan Habar Jecla ayuunbaa sheekooyinkan ku dambeysay. Qoladan horta aynii sheegay, horta qoladan horta ma ogtay Cabdikariin oo adiga dhiiggaaga DNA-gaaga haddii la qaado iyo ninka Habar Jecla haddii DNA-giisa la qaado, horta inaad isku mid tihiin. Mid baan kuu sheegayaa. Horta qabiilka Habar Jecle la yidhaahdo waa Sayid Cabdulla Xasan dabadiiba.
Waay.
Horta reerkan abuurmeenba sida caadiga ah. Sabab aan kuu sababeeyo, sayidka markii la eriyey, horta maye, horta waad hadli doonta.
dee afka nala soo gelin habar jeclaad ku waalato. Inaad midgaanku aniga
Balsug habboonayde ninku.
Ha, horta
afkayga reerkayga ma sheega, caad iska dhigdee.
War ninkan waa nin laandheera ah, waa ninkii
waad ii jawaabi, waad ii jawaabi,
Dee warnaa nin laandheero wax ma
boqortooyadeennii.
waad ii jawaabi,
caaya dee rag halkaasa joogtana maxaad u caayi weyde
Ina quruxayso,
horta waad ii jawaabi,
inaad arde ninka laandheeraay
quruxayso,
horta waad
ma ninka eeg iminka anugu maqlay waa habar jeclo anigu ii tuumbaraaci, maxaad igu tuumbaraaci?
habboon cadday, horta habboon cadday sugda in adeer.
Maan ku caayay, maan ku maagay, maan ku aqaanaa idhigde.
waay, xaggaa waan ka wareejinaya, xaggaa waan ka wareejinaya, habboon waan ka wareejinaya, habboon waan ka wareejinaya.
Waaya habboona in adeer wuu iska kaftamayaa wiilkii.
Siyaasadayda ku soo celi, qabiiladayda iga daa.
Eeg anigu miyaan caayay reer buu sheegtay? Miyaan caayay?
Maya habboonay walaal,
Ha,
Miyaan reer ku xadgudbay? Waa khaladee.
maya wajaalena waa leexinanaa, adigana dib baynu
qolo waay,
Anigu ma maqlin de habar jeclo waa
usoo noqonanaa siyaasadda.
horta mashaakil
Daarood caawa ka hor ma maqlin ama Sayid Cabdilla Xasan baa ayaa muxuu ahaye la dhiig yihiin.
Ku soo noqo wajaalo, siyaasadda
Maxaa aniga iyo Daarood isku haysta?
dee ama aanu kuu
Laba reer
ku soo noqo, siyaasadda ku
sheegna ama iska
siman baan nahay.
soo noqo.
ama waaye.
May, haynoo sheego bal habboon, waad ka jawaabaysaa.
Inanta ii sheeg bay leedahay, aanu inii sheego.
Ha ha.
Horta qoladan Habar Yoonis la yidhahdo, horta waa mashaakilka koowaad horta waa iyaga mowt. Qoladan Habar Yoonis la yidhahdo waa siyaasadda iyo koowa. Intii aanu inala dagaalamayeen ma hadli jirinba. Markii horena Ciidagala u qaylqayli jiro u hadli jiray, markii dambena Habar Jeclaa mowti taageerta.
Waaya.
Dadkani waa dad siyaasadoodu ay tahay mucjisaba. Tusaalaan ku siinaya, sayidka markii la eriyey, xoolihii iyo geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo dameerihii meeshii yaalay Habar Yoonis inta carartay soo kaxaysatay, iyagoo watay Habar Jecla la soo dulmaray.
Waaya. Waaya.
Markaasay Habar Jecle yidhahdeen, xagee ka keentay sayidkii soo tii qoladii la eriyey soo dur? Markaasay iyaguna waxay yidhahdeen, war heedhe, dee anaguna xoolahana waxu doonanayna keena. Xoolihiiba meeshii ma joogaan, carruurtii iyo dumarkii haweenkii jilicsanaayo laga tegey maxaastiiba tegeen mogti. Markaasay yidhahdeen, kuwa haddii Habar Yoonis naga xoola badnaatiyana naga dad badanaan bay yidhahdeen. Horta halkaasay reerka ka bilaabmeen mogti. Aasaaska koowaad waa Sayid Cabdulla Xasan. Reerku horta waa nooca ah, ma fahanta?
Habar Jeclo.
Qabiil jira afar qof baa hangibigooda sayidku wuxuu oran jiray, isma kale sheegaanba, miyaa yaqaanba, qabiil ahaan buu yaqaan. Horta taariikhdooda horta Cabdikariin haddii DNA-giisa la qaado, Habar Jeclo waa gebigooda, waa idinka, waa Habar Jeclo, waa Majeerteen, waa dadkii sayidka isku ilaagood ka gudubtaa, taa ka gudub.
Waa innaga laga yaaba ha.
Aniga inantii u sheegay waan u faa'iideeyey.
Waaya.
Marka waxa weeye reer korta halkaas ka yimaadeen taariikh ahaan,
Waaya.
Maadeer anigu habar awal waa garac iyo waxa weeyaan cid bay la dhigtay odhan maayo habar waa reer tolkaya, laakiin adiga nacasnimadaadu waxaad doonta sheeg naadeer, anigu miskiin yar lama sheekaysan karaya.
historygooda cad waa la hayaa. Ha, ornay su'aalaan ka hadlaya haddaba muhiima, xaggaas waa kaftan ha iga ahaato, laakiin waa laakiin waa ka laakiin waa
Way ha dhameeye bal. Waaya, haboon haboon hiidkaa gaaray caawa Daarood.
Baa lagu
Laakiin waa
Maanta inaad qof dhan baa halkaa jooga. Anigu iminka waxaan la yaabanay saan ku odhan karaa Needkaaga cid kala iminka ma ku dhihi karaa Cabdikariim dhiineedkaaga waxa weeyaan Habar Jeclu galaa ama Habar Awal buu galaa ama Habar Yuusuf buu galaa, suu ku gelay kala dad baan haybe.
waa kaftan xaqiiqa. Te waad jeceshiino.
Maya dee hadduu la sababaynayo, haddii la sababaynayo waa iska caadi.
Maya, maya, laakiin habbooney, maya, maya, habbooney,
Saad u sababay maye, maxaa aniga eeg anigu imika inaad Sida Cabdalla Xasan buu dhiiggaagu galaa, suu dhiiggaagu galaa nin Daarooda iyo gabadh Isaaqan kala nahay suu dhiiggaagu gelaya waxaas inaad wax lagu sheekeeyo maahe.
Bal horta baaritaan ku sameeya xaqiiqatan been baad moodasaane, xaqiiqatan waa wax jira weeye, waaqic jira weeye.
Horta waxaan habbooney, horta waxaadan u qabsanin ee ninka la yidhaahdo.
Ma idinku maa maqasheen Habar Jecladu?
Maya, horta maya, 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 habbooney, waxaa, maya, habbooney, waxaa jira oo aan wax laga indhaa qarsan kara ahayn oo historygu qoran oo cad oo qeexan markii la
Hore maad u maqasheen Habar Jeclo habar Dhulbahanta dhiig la tahay? Waakaan raggu soo qoray haba weynaadaarta ilaa arsma gallo Daarood Isaaq baan kala nahay.
inaad horta isugde habbooney,
Maskiinkaa yar, maskiinkaa yar guda biirsay habara washa sheeganaya ayaa sidaa sheegaya.
habbooney isug, habbooney isug, markii Taleex la duqeeyey, markii Taleex, maya, maya, day habboon Cabdikariimkaadi markii
Haboon habeen dhoweydna kuwa kusoo dalbanaya warniyo haboon qolkayga waa laga jecel yahay warniyo. Ah,
Inaad arme walaa Cabdikariin oo dad nadiif ah ayaa ku yimaada dadkan qolan Daarooda
dee
kuma
ku gala dad wanaagsan.
habboonay inaad hadalkaa yar dhamayda kaadi inaad war Cabdikariim muu naga galday inaadeen qodhi xiro.
caayaan horta, kuma caayaan wallaahi. Horta anigu waan arkay meelaha dadka ku caaya ma caayaan saxaab. Haye.
Waxaa xaqiiqoo jirta markii Taleex iyo Laascaanood iyo Cagaar Weyne iyo Buuhoodle iyo markii dhulka la duqeeyey, deegaamadii markaa Daraawiishi deganayd markii la duqeeyey, haddii Ilaahay kuray, waxaa war cad ah in wixii dadka cararay ee ayda galay iyo wixii dhintay mooyaane, wixii caruurtii iyo maxastii iyo maantadii in meeshii lagaga tegey iyo wixii socon waayey.
Ha inaadeer, ha ha.
Cali Ciise Cabdi, nin Cali Ciise Cabdi ay aabihii Cali Ciise Cabdi marka uu historiga ka sheekaynayo, ninkii ilmo Ciise Cabdi ugu weynaa ee ka soo lugeeyey Taleex ee Berbera ku soo galay lugta, wuxuu yahay 7 7 jir baan ahaa. Marka wuxuu yahay dadkii caruurtii iyo maatadii way habqabeen, waxaana ugu dhoweyd uun waqooyi iyo Burco baa ugu dhoweyd. Marka dadkii ama ha la kaxeeyo ama Ingiriis intuu kaxeeyo oo ururiyo, meesha la yidhaahdo Burco baa laysku ururiyey, ilaa iyo iminkana dib umaanu arag. Marka dadkii meesha ay galeen, maadaama iminka horumar adduunkii gaadhay oo DNA ay jirto, annagu iminka DNA baanu keenaynaa. Marka bal baaritaankaasu, maadaama adduunku iminka casri noqday, marka xaqiiqdu waxa weeye dadkaasi way jiraan inaadeen, laakiin meeshay ku dib annagu waxaanu reeb maysaaqay kala galeen, ma Habar Yoonistan faraha badanba, ma habay awashan iyo xaggan iyo Hargeysay u gudbeen. Marka dadkaas way jiraan, dadkiina ku dhiban yihiin.
Warna maydaan soo gaarin, warna maydaan soo gaarin anaga.
Waareen gala dagaalkow.
Warna ragna xoolihiiniina Habar Yooniska doontaa.
Haye,
Xoolooyinkiinii moogta yidhi Habar Yoonis hadday naga xoolo badatay, dee yaanay naga dad badanna waynu ognahay moogta Habar Jecla.
ha, sax, absolute.
Marka xagga dadkii maxaa carruurtii iyo habartii qoladii qaateena
Waa nin xoolahaas Habar Awal bay gala, Habar Awal baa xoola badane.
Caruurtii Burco Ingiriisku isugu soo ururiyey, annagu waxaanu Islaam wuu qaaday waa dadku Australia ku beeree iyo Maraykanka iyo waxaa leediin muu dhaafinba meel buu ma raynaya, dadkan Isaaqaa bay ku dhex jiraan.
dee wadi kaniyo
Saasaad leedahay.
Cabdikariinow, warkii u dambeeyey baan ku hayaa.
isweydii, isweydii.
War bal kabtan war ninkii odayga ah nin magacii baa bedelatay inaad kuma garan maayo.
Wallaahi, wallaahi Wajaale, wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, Wajaale arrin weyn, wallaahi Wajaale arrin weyn buu qarxiyey.
Waryaahe, war waa ku siinayaa isug inaade war ninkaas nin adag buu ahay. War bal sugniyo niyo falow iima tihid miyaa horta?
Wallaahi arrinkaa weyn laga fiirsadaa Dhulbaanto.
Kaalay isma aragna inaadeer isuga falow gareeya.
Falowga ii soo celi.
Waayahay inaadeer, wallaan kuu garanayn. Bal war sug, bal horta Wajaale ma dhameeyey ninkaas? Wajaale waad ka dhex gasheen horta.
Gabadha niyow, gabadhaana codsiba, gabadhaana hala daayo.
Wajaale ma dhamayso.
Gabdhaha dhaqan baynu leenahay inaan gabdhaha maaragtay hala tixgeliyo. Wajaalana waxaan leeyahay adeeroo gabadha
Warina ba anagu maana jeedin, reer kale aan la hadlanay iyo nidaamyo kale
maya maya, dee way
Wuu iska kaftamayey Wajaale, anagu waa la kaftamayna
sisteemyada warna way dhaafsiisnaayeene
dhibsatay in adeer.
gabadhe.
Aniga gabadhaasi ereygaasi siday u dhibsatay wuu i dhibay runtii.
ninka adiga ha mikaftun.
Gabadhaa hala dhaafaniyo.
Waryaahe Kabiila wareere magacaaga iniyo horta maxaad beriga kuugu qornaa?
Inaad waad
Ma
Thank you.
mahadsan tahay saad ii
joogta niyo,
Aniga kan Kenyaatiga
difaacday, laakiin
ma joogto.
xaguu naga soo galay soo.
haddaaba noqono annaga waxda dhiigga inta la qaadaan Daarood noqono, kuwa keliyan kusoo jeesana waaba Isaaqa inta kaleba. Bal ilaahuma dhiigga la qaadan Daarood noqono gebigiinaba Wajaalo idinkaan idin baabiinanaa, khasabna waxaan idinkaga dhiganaa khasab in.